Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta adduunka dacalahooda iga fiirsanayo, waa anigii oo in leh alxamdulilah calaa kulli xaal. Isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Clipkan caawa aan duubi doono insha Allah, haddii Ilaahay raali uu iiga noqdo oo Rabbi Raxmaanka uu raali iiga noqdo, waa Iimaan iyo faa-iidooyinkii aan ka helay. Waxaana la dhahaa Iimaan nolosheeda maxaa iska bedelay, maxaase aan arki doonaa insha Allah, maxaase farxad ii ah, maxaase Ilaahay subxaana qaadirka ayaa mahad iskale. Waxaan nahay addoomo caasiyaala, Allaha inoo dambi dhaafo. Oo inaan waxaan jecelnahay markasta farxadda ku waarno, waxaan jecelnahay markasta inaan libinta helno, laakiinse alxamdulilah Ilaahay subxaana qaadirka ah waxaan nahay addoommadiisii wuu noo naxariisanaya. Maalintii Iimaan la qaadanayay nolosha waxay ahayd maalin aad iyo aada u xanuun badan. Marka aan arkay shalay waxay ii noqotay nolol kale iyo farxad kale. Inkastoo aan ahay aniga Faaduma addoon aan dulqaad lahayn, Ilaahay subxaana qaadirka ha ii dembi dhaafo, Allaha rabbilcaalamiinka sidii inaan wax aniga leeyaho kale ayaan u hadlayay, yaa Rabbi dembigayga cafi. Waayo waxaa iga hor timid gabadhayda, ma aanan ogeyn in nolosha aan la qabsan doono aan ku noolahay. Waxaan ka fikirayay markii la iga qaadan rabay, markii calooshayda ay ku jirtay, markii saanfiika nolosha xanuunka badan leh ay igeliyeen cararkii. Maxaa Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ah mar kasta ugu xamdiya, ugu shukriya in Ilaahay maskaxdayda xafiday. Waxaan wax yar isxasuusinaynaa markaan ku dhahayo waxaan nahay addoomo caasiya, Ilaahay subxaana qaadirka inoo dambi dhaafo. Walaal waxaan ka wadaa ama walaalahayo waxaan ka wadaa sida aan u rabno in aan mar kasta annaga raalli u noqono, anana u raalli gelin Allihiina uumay ee raxmadda iyo quruxda iyo reereynta iyo caafimaadka mar kasta inaan ka helna aan ka sugayno, ma raalli gelino. Qaarkeen ayaa laga yaabaa in naftooda ay ilaabaan, naf kale iyo dhibaato kale ay aloosaan. Marka waxaan jeclaystay inaan isxasuusino xanuunkii aad ila soo marteen. Waxaan u noqonaynaa Rabbilcaalamiinka si uu noogu dambi dhaafo. Waxaan soo aragnay noolal xanuun badan oo ay kamid ahayd maalmaha qaar maalmo ay ii xisaaban yihiin. Inta Ilaahay Rabbiga Raxmaanka oo aqliga siiyey ayaan rabaa kiliibkan aan duubayo iyo cunugtaan aan naxariista ku arkaya iyo cunugtaan aan naxariista ka arkay Allihii ii siiyey ayaan u xamdinaya, u shukrinaya nolosha iigu xanuunka badneed. Saddex qodob ayaan istaajin doonaa. Waxaa jirtay in ilma la iga qaatay, alxamdulilah, aniga oo aan dhalin 5 sano. Ilaahay ayaa Iimaan calooshayda aniga aan Ilaahay subxaana qaadirka aan ogeyn ee aan ku tashan in aan ilmo kala dhalaaya ayaa Ilaahay Rabbiga Raxmaanka ah i siiyey gabadhan yarta. Deedna qaabka ay ku calool gashay, subxaan Allah, wuxuu ahaa qaab ka duwan qaababka ilmaha ku calool galaan. Waxaan un arkay aniga oo 3 bilood uura leh, macnaha ay gabadhaas yartaa Ilaahay baa i siiyey. Dhibaatooyinkay soo martay ayaa rabaa inaan waxyar ingala qayb qaato. Macnihii ilmihii ayaa layga qaatay, waan shoogay. Waxaan ku orday hooyaday, waxaan u orday hooyaday macaan, waxaanan idhi hooyo ma hayst. Waxaan moodayay in nolosha iga burburayso, waxaana u malaynayay inaanan noolaanayn, laakiinse alxamdulilah waan noolaaday. Ilaahayna wuxuu ii qoray intay ii korto in ay imacmacsiiso, waana ila arki doontaan insha Allah haddii Rabbilcaalamiinka oo raali ka noqdo. Subxaan Allah, alxamdulilah. Waxaan nahay
Habriyaasha hey dheh, Imaan hey dho dhawaaye. Okay, maasha Allah.
Bismillah. Waxaan jeclaystay in aan nolosha mar kale dib inay xasuusiyo. Sidaan kuu sheegay, waxaan dhihi jiray ma dhalaayo, toddobadan ayaan haysanayaa, ilmahan ayaaba iga badan. Tooba yaa Rabbi dheh. Waxaan markaan ku dhahayo waxaan ahay addoommada caasiyada, Allaha Rabbilcaalamiinka dembiyadayda inuu iga cafiyo ayaan mar walba u noqdaa. Ilaahay ayaan weydiistaa yaa Rabbi, waayo hadallada qaar laga yaaba in laguu qaado, ha ku fikirin sida aan ku fikiri jiray. Waxaan dhihi jiray toddobadan ayaa korinaya, kuwaan ayaa iga badan. Waa hadalla caasinimo ah. Ilaahu tooba dheh. Alxamdulilah deeqda Ilaahay ku siiya. Waayo maanta ayaan dareemay inaan noolal xanuun badan aan ku arkay. Noloshii horeo haystana Waxaan aniga leeya camala ula dhaqmaya, laakiinse Ilaahay subxaana qaadirka wuu i jecel yahay oo weli muusan i iqaabin, alxamdulilah. Kabacdi gabadhaas yartaa markii aan arkay inaan 3 bilood uur leeyahay, anana warna iska haynin, ayaa hooyaday la ii geeyey. Soomaaliya ayaan tegay, waan sakaraaday, isbitaal ayaa la ii geeyey, way suurtageli weysay uur, waa malaysan waayey. Isbitaals kale ayaan tegay, waxaa laigu yidhi waxaa haya beerka dhagaxa, haba siday u yaqaanaan, waa in la qalo. Kabacdi subxaan Allah, cunugtii daaweyne ayaa la siiyey. Markaas naf laguma afuufin, cunug hala badbaadiyaa layiri. Uurkeedin waa wax yar oo bilooyin aan dhamayn, 2 bilood markaas aan dhamayn. Subxaan Allah, isbitaalkaa mar kale loo noqday, waan sakaraaday, isbitaalka dhan aan nacay, waan noqonay Soomaaliya. Markii ay ahayd arrintaas dhan marayso ayaa la yiri already 3dii bilood ayaa u go-santay, cunugan naf ayaaba lagu afuufo, waa suubsan yahay. Diinta Islaamka waxay qabtaa in aan naf la dilin. Aniguna alxamdulilah, Ilaahay baaba deeqiisa iyo deeqaygana wixii Ilaahay iigu quruxda badnaa uu iigu farxiyay ayay ahayd, alxamdulilah. Markaas niyadda ma iska gelinaynin waa lagaa qaadanaya, laakiinse alxamdulilah mar walba Ilaahay ayaa la tashan jiray, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Kabacdi cunugtii markii nafti lagu afuufay ee layiri 3 bilood ayaa u go'day, oo qaliinkii aan geli waayey oo suuxi waayey, daawooyinkii qaadan waayey, Allah ayaa mahadda iskale. Markaas waxaan go-aansaday in aan dib ugu soo noqdo wadanka Sweden oo markaas toddobada caruura la iiga qaatay. Waan imid isbitaalka ayay iseexiyeen, waan u sheegay, waxaan ku yidhi uur ayaa igu soo baxay. Isbitaalkii ayaa muddo bil iyo ka badan aan ku noqonayay, xaaladeyda way kasii dartay, noloshii way sii adkaatay. Subxaan Allah, mar kasta oo aama tago beerkayga si ayuu sii noqonayay, alxamdulilah. Kabacdi waxaan gaaray 6 bilood. Bishii lixaad markaan galay, wax walba waxay noqdeen close, dhiiggii wuxuu noqday dhammaad, meel kasta oo jirkayga kamid ah waxaa deebulaati ayuu noqday. Markii iigu horreysay ay maqleen in aan uur leeyahay, qoladii horey ilmaha iiga qaadatay ayaa waxay isku dayday inay haddana, subxaan Allah, cunugan iga qaataan. Qof intaasoo bilood mariil ahaa isbitaal iyo ka daba wareegaya, ee bishii lixaad markuu ish uu gacanta la galayna uu damcay inuu wax cunana, loogu bishaareeyey goormay dhalaysa oo isbitaalka la iiga daba yimid, uur meeba yeelatahaa meeqa 6 bilood waa waray iyo naga tegin ee goormay dhalaysaa. Subxaan Allah, noloshii dhan xanuun ayay ahayd. Bes waxaan u noqday Allah, waxaan kusoo noqday rabbilcaalamiinka, alxamdulilaah, oo mar walba aan u mahad celin jiray. Kabacdi ayaan waxaan go-aansaday in aan ka ordo meeshaan oo aan u ordo Stockholm oo aan ka taga tuulada. Subxaan Allah, alxamdulilaah, Stockholm aan tegay, guri ayaan qaatay, dadaalkii ayaa la ii muujiyey, alxamdulilah. Marka hore waxba kaama rabnay dheheen, mana kaa qaadanayno. Kabacdi waa dhagartooda iyo dharbaaxtidooda, subxaan Allah, cajaa'ib. Anigoo foolanaya saalada kor saaran ee aan ka tegin ayaa warqad la ila soo kor istaagay in cunugta la igu haysto. Subxaan Allah, yacni in aan markaas dhinto ayay ahayd ballantooda ayaga, laakiinse Allah ayaa i badbaadiyey oo ii badbaadiyey noloshayda, alxamdulilah. Marka haddii aad tahay nolosha aad ku fikiraysa inaad leedahay malihid, waxaa iskale Ilaahay. Waxaana tiri alxamdulilah, hadallada laqwiga ilmahaana badan waxbaan haystaa iyo waxbaan arkaa hadhihin. Kabacdi waxaan jeclaystay in aan mar kaste Ilaahay u xamdiyo u shukriyo. Shalay waxay yahayd nolol qurux badan oo bisha saddexdeeda waxaa la joogay Iimaan, waxayna igu casuuntay sida tan aa arki doontaan.
Imaan. Hooyo. Mama. Hey, hey dhe dadka. Habriyaasha, hey hey dheh.
Allahu akbar, cajaa'ib, ma ka sheekeyn karo, waana arki doontiin insha Allah.
Imaan. Hey dhoo dhawaaye. Okay, maasha Allah. Imaan, ishumi, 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 macisi.
Hooyo Ilaahay ayaa u abaalgudaayo.
Macisi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macisi mama. Oy. Ah, macaan.
Subscribe-ka waa mahad gaar ah oon kaaga mahad celinayo inta aad ila nooshahay oo aad suulkaas igu sharaftay. Leegta iyo commentiga quruxda badan waa qalbiga waxaan ku degsado. Haddii aan kaa istaahilo igu sharaf, haddii aanan kaa istaahilinna waa mahadsan tahay, dhibkuuma qabo. Thank you. Jeebka dambe i gasho.